Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah xiisadaad u kacsan oo ka taagan magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, Lafta Gareen oo lagu mashquuliyey shirar magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo xilligani la wareegtay qayba ka mid a magaalada Baydhabo. Xasan Eelay ciidamo u wata ayaa la tilmaamaya xilligan inay si weyn ula wareegeen qayba ka mid a magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo amarkii ugu dambeeyey Lafta Gareen uu siiyey. Maxay tahay qorshahan in lagu gaaday Lafta Gareen ee Xasan Eelay lagu geeyey magaalada Baydhabo? Lafta Gareen ayaa la tilmaamay inuu si toosa ugu dhacay shabaq shirqool oo muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu si weyn ula qoreeyeen. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya oo iyaguna la tilmaamay inay si weyn uga hor yimaadeen qorshaha dowladda Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo ciidanna ka bilaabay magaalada Baydhabo, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobkeena kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in wadamo shisheeye dhaqaalo badan xilligani ay ku siinayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya ayna gadaali ka riixayaan. Yay yihiin wadamadaasi xilligani ay tuunsan tahay Villa Soomaaliya inay mucaaradka dhaqaale siiyaan, gadaalna ay ka riixayaan, ayna si weyn uga dambeeyaan khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay xiisadaadu kacsan ayaa ka taagan magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya halkaasina saacadihii ugu dambeeyeen dhaqaaqyo xooggan ay ka wadeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo la tilmaamay halkaasi inay dowladda Soomaaliya si qarsoodi ah ku geysay Xasan Eley, oo la tilmaamay inuu ka mid yahay golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa maalmihii ugu dambeeyey si qarsoodi ah loo geeyey magaalada Baydhabo. Xasan Eley ayaana la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya ugu talagashay halkaasi inuu ka abaabulo maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamo aad u badan si ay ugula dagaalamaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la tilmaamay Lafta Gareen in magaalada Muqdisho lagu mashquuliyey shirar muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ka dhacayay in lagu labqaboojiyey inuu ka mid yahay xisbiweynaha uu dhisay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane, iyo sidoo kale inuu sii joogayo xukunka. Arrimaha ayaana la tilmaamay inay ahaayeen ko muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loogu mashquulinayay Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaana la tilmaamay inuu si weyn isu dhigtay, maadaama xisbiweynaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane uu ku biiray, uuna si weyn iskaga dhaadhiciyey, maadaama xisbigii weynaa ee kooxda Damul Jadiid uu ku biiray xilligan inuusan jirin duulaan ay ku qaadi karaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale wax weerar ah inuusan uga imaan karin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Balse waxaa la tilmaamay Lafta Gareen in muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loo gaadayay, iyo sidoo kale in la raadinayay qorshe shirqool oo loogala wareego magaalada Baydhabo, halkaa sidii ciidamo lagu geyn lahaa iyo sidoo kale sidii halkaa looga samayn lahaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waxaa la tilmaamay si qarsoodi ah magaalada Baydhabo in lagu geeyey Xasan Eley oo ka mid a golaha wasiirada, iyadoona la tilmaamay inay kooxda Damul Jadiid xilligan u xili saareen dagaal adag, maleeshiyaad uu abaabulay iyo sidoo kale dhaqaale aad u badan oo la tilmaamay in loo gacangeliyey inuu abaabul kaga sameeyo gudaha magaalada Baydhabo. Xasan Eley ku sugnaashihiisa magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamay inay keentay ciidamo aad u badan oo isugu jira kuwii dowladda Soomaaliya oo lagu amray inay isaga hoos tagaan lana shaqeeyaan, iyo sidoo kale kuwa maleeshiya beeleeda dhaqaalo badan oo dowladda Soomaaliya u dirtayna uu ku bixiyey, la tilmaamay inuu ku aruuriyey xaafada ka mid a magaalada Baydhabo. Waxaa la tilmaamayaa halkaa inay si toosa u keentay xilligani dhaqaaqyo xooggan inay ka sameeyeen. Xasan Eley ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwooda ku sugan magaalada Baydhabo, uu si toosa ugu sheegay in la joogo xilligii Koonfur Galbeed laga xoreyn lahaa Lafta Gareen iyo sidoo kale kooxdiisa. Waxa uu si toosa u sheegay in gudaha magaalada Baydhabo isagu uu ku sugan yahay, iyo sidoo kale inuusan aqbali doonin joogitaanka Baydhabo ee Lafta Gareen, dowladda Soomaaliyana ay si weyn xilligan uga soo horjeedo Lafta Gareen. Wuxuuna bannaan ka keenay qorshaha shirqool ee loo dhigay Lafta Gareen ee ah in deegaanada Koonfur Galbeed laga diro. Lafta Gareen ayuu tilmaamay inuu yahay inaysan cidina aamini karin Villa Soomaaliya xisbiga lagu daray, iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan uu ku hayo magaalada Muqdisho inay tahay waxba kama jiraan. Qorshaha iyo sidoo kale arrinta rasmigan ay tahay in Lafta Gareen laga diro deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in la dhiso maamul Koonfur Galbeed oo loo dhan yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay ka shaqaynayso sidii Koonfur Galbeed ay u yeelan lahayd maamul loo dhan yahay. Arrintaa ayuu tilmaamay inay tahay midda xilligan ay sida weyn uga shaqaynayaan, iyo sidoo kale inaysan aqbali karin qorshe kasta oo xilligani keeni kara si joogitaanka Lafta Gareen. Waxaa la tilmaamay odayaasha dhaqanka inuu u sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, golaha wasiirada iyo sidoo kale xilligani cid kasta ee ku lugla nidaamka dowladnimo ee dalka ay ka midaysan yihiin cayrinta Lafta Gareen. Lafta Gareen ayuu tilmaamay inuu si weyn ula shaqeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale xubno kale ay ka mid yihiin, ayna si weyn uga warqabaan inuu hoostaasi kala xidhiidho.
Dowladda Soomaaliyana ay doonayso deegaanada Koonfur Galbeed inay ka qabato doorasho. Waxauna tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo halkaa isbaaro uu dhigtay ee Lafta Garan inay ahayd isbaaro si weyn muddooyinkii ugu dambeysay oo ugu dhibaateynayay siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed ee kasoo jeeda ee magaalada Muqdisho xilalka kala duwan ee ka hayay. Tegitaankiisa magaalada Baydhabo ayuu tilmaamay inay ibafur u tahay ee xilligani maamulka Koonfur Galbeed isbeddel xoogan oo laga sameeyo, inuu doonayo magaalada Baydhabo inuu kusoo dhoweeyo siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya, si Baydhabo u noqoto meel cid kasta awood u leedahay inay tegi karto, waxay doontan ay ka samayn karto. Lafta Garan ayuu tilmaamay in muddo badan uu joogay Koonfur Galbeed, rajana xilligan uu ka qabo doorasho kaloo booba inuu ka qabto magaalada Baydhabo iyo sidoo kale doorashadaasi mar kalena isku caanishubo. Si weyn ayuu odayaasha dhaqanka ugu sheegay Xasan Eley inay taasi tahay midaan xilligani marlaba la aqbali karin, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay si weyn uga soo horjeedo. Dhaqaaqyo ciidan ee uu Lafta Garan ka bilaabay magaalada Baydhabo ayuuna sheegay inuu kala kulmi doono cawaaqib aad u lidata ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maleeshiya beeled ee xilligani oo arursadayna ay la dagaalami doonaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Xogta kalese Baydhabo ka imaanaysa ayaa sheegaysa Lafta Garan oo ogaaday dhabarjebinta iyo sidoo kale xilligani fashilka iyo duulaanka qaawan ee aan geed loogu soo gabada lahayn ee lagu gaaday ee loo geystay, in dhanka kale la tilmaamay Lafta Garan inuu isaguna bilaabay dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamay laga soo saaray xerihii ay kaga sugnaayeen magaalada Baydhabo duleedkeeda iyo sidoo kale bartamaha magaaladaasi, waana si weyn loogu arkaya qaybo ka mid a magaalada Baydhabo. Waxaana la tilmaamayaa in Lafta Garan uu faray ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo muddooyinkii ugu dambeysay aad u carbiyey, in badan oo ka mid ahna dowladda Ingiriiska u tababartay inay yihiin ciidamo aad u qalabaysan, inay soo afjaraan maleeshiyaad uu tilmaamay xilligan inay abaabushay Villa Soomaaliya, dhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan magaalada Baydhabo. Lafta Garan ayaana tilmaamay arrintaas inay tahay mid aan la aqbali karin, iyo sidoo kale duulaan xilligan lagu soo afjarayo maleeshiyaadkaasina si deg dega loogu qaado. Waxaa la tilmaamayaa arrintaa inay durba noqotay mid dhaqdhaqaaqeeda si weyn looga dareemayo magaalada Baydhabo. Odayaasha dhaqanka ayaa se isku dayay in laga maarmo gacanka hadal khasaare ballaaran geysta si weyn looga dhaca bartamaha magaaladaasi, balse xilligani sida dadka goobjoogga ah ee ku sugan magaalada Baydhabo iyagu ay sheegayaan inay Baydhaba tahay dagaal muurta, iyo sidoo kale in halkaasi ay tilmaamayaan Xasan Ele dhaqdhaqaaqyada uu ka bilaabay iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee aadka loo qalabeeyey dhaqdhaqaaqyada xooggan ay wadaan, iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey qaybo badan oo ka mid ah magaalada Baydhabo oo lagu arkayo ciidamo si weyn iskaga soo horjeeda inay tahay mid cabsi badan ee abuuraysa. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay in Lafta Garan ay iskaga dhigtay xabiib iyo sidoo kale mid xilligani la shaqaynaysa kalena shaqaynaysa sii joogitaankiisa deegaanada Koonfur Galbeed. Balse waxaa la tilmaamayaa Lafta Garan marka la fiiriyo awoodda uu ku leeyahay magaalada Baydhabo, sida xilligan ay u qalabayseen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee isagu dhaqaalaha badani ku bixiyey, iyo sidoo kale sida uga go'an tahay Lafta Garan horeynta magaalada xilligani Baydhabo iyo sidoo kalena ku miciyo diraro ayaa la tilmaamayaa haddii halkaasi dagaali ka dhaco, Xasan Eley iyo sidoo kale xubnaha dowladda Soomaaliya adeegsanaysana lagaga adkaado, in Lafta Garan ay noqon doonto inuu noqdo mucaarad xoogeysay, sidoo kalena uu ku beeri doono Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdullaahi Deni, dhabarkana uu ka jebin doono dowladda Soomaaliya. Balse waxaa si weyn isha loogu hayo waa xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda Etoobiya saraakiishooda magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamay inay kulan la qaateen saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed. Ay u sheegeen ciidamada dowladda Etoobiya inaysan aqbalaynin qalqal iyo sidoo kale ee ammaan darro xoogan oo xilligana laga sameeyo magaalada Baydhabo, sidoo kalena gacanta amni ee magaalada Baydhabo ay noqoto mid looga dambeeyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kalena marnaba la aqbali doonin maleeshiya xilligan iska soo gala magaalada Baydhabo dhibaatana ka geysa. Qodobka halka haddaynu kaga gudubno, qodobka ugu dambeeyaynu kusoo gabagabaynayno, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wararka aynu helayna ay sheegayaan inuu si weyn u sheegay in waddamo shisheeye ay yihiin kuwa gadaali ka riixaya mucaaradka jidajaadiidka dowladda Soomaaliya. Xamse waxa uu sheegay mucaaradku xilligan inay dhaqaale iyo sidoo kale taageer intaba ka helayaan waddamo shisheeye uu tilmaamay inay iyagu ka shaqaynayaan burburinta dowladnimada Soomaaliya. Taa ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inay tahay mid uu si weyn uga soo horjeedo, iyo sidoo kale inuusan marnaba xilligani aqbalaynin in waddamo shisheeye faragelin ay ku sameeyaan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Qaabka xilligani dowladda u hogaaminayo, hadallada Xamse oo si weyn iskaga hor imaanaya, madaxweynihii oo xilligani la tilmaamay inuu si weyn ula dala dhacayo arrimo fashil oo dowladdiisa hareeyey, saaxiibadii Soomaaliya oo la tilmaamay inay si weyn ula dultaagan yihiin madaxweyne Xasan, warqado iyo sidoo kale hanjabaado joogta daawurada baanofilada ka jira ayaa la tilmaamaya xaaladda inay si weyn uga sii darayso. Xamse ayaana la tilmaamaya xaalku inuu si weyn ugu xun yahay, mana muuqato xilligani qorshe iyo sidoo kale arrin keeni karta inuu Xamse si weyn uga badbaado. Qorshaha xilligani muuqanaya dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa inay ka wado qaybo ka mid a magaalada xilligani Muqdisho iyo sidoo kalena muuqanayso Villa Soomaaliya.
In looga adkaaday qorshayaashii iyo sidoo kale waxyaabihii muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ka jiray. Waxaana si weyn xilligani la tilmaamayaa in ilaa ay muuqanayso in dowladda federaalka Soomaaliya fashilka haystaay uu yahay midka madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu xilligan ay doonayaan inay ku nafisaan warbaahinta iyo sidoo kale la hadalka shacabka Soomaaliyeed, walow la tilmaamay inay ficil ahaan dowladda Soomaaliya ay si toosa u dhimatay, fashilo waaweyn ay si weyn u duloganayaan. Inta ayaanu ku samaraya baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe oo xiisa leh.